Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonna waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ayaa war ka soo saaray kulamo ay la yeesheen waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolkaasi. Ciidamada booliskuna waxay gacanta ku dhigeen gacan ku dhiigle xalay magaalada Hargeysa ku dilay marxuum magaciisu ahaa Mustafa Abees. Israa'iil waxay sheegtay inay xalay duqaysay ilaa 400 oo goobood oo ay ku tuhmayso ururka Xamaas. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ayaa maanta war ka soo saaray kulamo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Marka koowaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Siciid Xasan Habane ayaa halkaa ka akhriyey bayaan lagu soo koobay qodobadii ay ka wada hadleen wafdiga xukuumadda iyo waxgaradka gobolka Awdal, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen adkeynta midnimada bulshada gobolka Awdal, wax ka qabashada tabashooyinka macquulka ah iyo arrimo kale oo muhiima.
Shacabka gobolkan inuu yahay shacabka ka mid ah shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa. Waxaa kale oo wafdigu ay dhegaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen, waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray. Waxay wafdi ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo wafdigu bulshada ugu baaqayaan dhambaalada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan, xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara, in laga fogaado. Qof iyo koox iyo cid walba oo arrimahaasi ku lug lihi inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Haddaba ugu dambayn wafdigu waxay ku baaqayaan shacabka guud ahaan adkaynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo. Ugu dambayn waxa uu wafdigu u mahad celinayaa qaybaha kala duwan een soo sheegnay iyo dhammaan bulshada, saxaafadda, cid kasta oo kala shaqaysay arrimaha ay wafdigu u yimaadeen oo ay ugu horeyso xoojinta iyo adkaynta midnimada, nabadgelyada, ka shaqaynta horumarka iyo in wacyigelinta bulshada laga wada shaqeeyo. Aad baad mahadsantihiin.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Doctor Buuxane ayaa ka jawaabay su'aalo la xidhiidha dhaqaaqyo uu maalmihii u dambeeyey waday ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble.
Ta ku saabsan Laascaanood baa baxday, adeer, anigu taa ma ogin. Laascaanood iyo degaankaas waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf isku dhac uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay, waa laysi sugayaa, waa la isku iman doonaa. Ta labaad ee soo hadhay ee ah saami qaybsigii Somaliland iyo dee walaalow, baarlamaankii Somaliland ama qolihii wakiilada ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey, xukuumadduna waajibkeedii gudan doontaa. Sidaa awgeed wax waliba waxay iman doonaan hortiinna marka baarlamaanku uu soo gudbiyo xukuumadda. Asalaamu calaykum.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu sheegay in reer Awdal haystaan dowlad ka qurux badan waxa loogu yeedho Awdal State, kaasi oo maalmihii u dambeeyey shirar ku saabsan ay qurbaha ka wadeen xubno ka mida qurbajoogta reer Awdal ee aaminsan mabda'a midnimada Soomaaliya.
Wariyuu ka dhawaajiyey ee uu leeyahay Awdal State waxay u diidayeen dadku tabashadooda mariyaan.
Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayno inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhahdo. Sidaa darteed Awdal State waxa dad iyagu nolosha ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira. Haddaad aragteen garaadkiina siyaasiguna kor u kaca loo baahan yahay. Qoodhiya xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkan intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino yeekeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga. Adeer, laba halkana laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa.
Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay askari boolis ah oo xalay fiidkii toogasho ku dilay marxuum magaciisu ahaa Mustafe Ibraahim Aadan Abees. Askariga dilka geystay oo magaciisu yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo dabla ah ayaa ciidamada boolisku ka soo qabteen deegaanka Awr Barkhadle ee waqooyi bari ka xiga magaalada Hargeysa. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu maanta soo saaray ciidamada booliska Somaliland, kaasi oo isagoo dhammaystiran u qornaa sidan: Taliska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane dable Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ina Saynab Maxamed oo 21 jir ah oo ku eedeysan inuu xalay abbaaro 8:20 xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa ku dilay marxuum Mustafe Ibraahim Aadan ina Koos Aadan oo 33 jir ahaa. Ciidanka booliska ayaa howlgal iyo dadaal ay sameeyeen saaka subaxnimadii gacanta ku soo dhigay eedeysanahan, waxaana lagu soo qabtay deegaanka Awr Barkhadle ee bariga magaalada Hargeysa isagoo hubkiisa wata. Markii ciidanka boolisku hareereeyeen isdhiibay, waxaanu hadda ku jiraa gacanta ciidanka booliska iyadoo si deg deg ah loo horgeyn doono sharciga. Dhinaca kale, waxaa ciidanka boolisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Maxamed Baasha Muuse ina Safiye Xasan oo 25 jir ah oo ka mid ahaa xubnihii la socday oo ku eedeysan inay gacan siiyeen eedeysanaha dilka geystay. Waxaana sidoo kale ciidanka boolisku ku raad joogaan laba eedeysane oo aan weli la aqoonsan. Taliska ciidanka booliska wuxuu tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Mustafe Ibraahim Aadan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen 400 oo bartilmaameed oo ku yaala Qasa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Warkaa ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in goobaha duqeynta lala beegsaday ay ku mid yihiin meelo ay Xamaas ka soo rido gantaalada ay ku garaacdo deegaanada Israa'iil. Hadalka ayaa imanaya iyadoo dad badan oo rayid ah ay waxyeele ka soo gaadhay duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Qasa ee dhulka la haysto ee Falastiin. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.